Wixii ka dambeeyey markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday la xisaabtanka mas-uuliyiinta dowladeed ee lagu eedeeyey in ay ku kaceen musuq maasuqa iyo boobka hantida dadweynaha, waxaa jiray in madaxda dowladda Soomaaliya arrintaa ay ku wajahayeen eedeymo la xiriiray in sharciga aan loo sinayn oo dowladda Soomaaliya ay si gaara u bartilmaameysanayso xubnaha kasoo jeeda beelaha la sheego in aanay hubaysnayn ee Soomaaliyeed, halka beelaha qaar ee lagu tiriyay inay hubaysan yihiin mas-uuliyiintii ka tirsanaa ee dowladdu ay eedeysay si nabada magaalada Muqdisho ay diyaarado uga raaceen oo dalka dibaddiisa hadda ay ku sugan yihiin, halka xubnihii la midka ahaa ee horey loo eedeeyey qaarkood xabsiyada ay ku jiraan oo sharciga markaasi la horgeeyey. Haddaba arrintaasi maadaama ay jirtay, maxaa dowladda Soomaaliya ilaa hadda tallaabaha oo ay kiiskan ka qaaday? Ma jiraan qorshayaal ay u dejisay oo ay kula xisaabtamayso xubnaha baxsadka ah ee eedeysanayaasha ah? Muuqaalkeennan ayaan doonayaa arrimahaas inaan ku falanqeyno. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan inoo sheergareeya. Maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fariisatay dacwadda kiiska la xiriiray musuqmaasuqii lagu eedeeyey mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya ee xilalka kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey. Waxaana rabaa inaan si gaara isku dul taagno in xubnahaas ay ka mid ahaayeen agaasimayaashii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya iyo sidaas oo kale agaasimihii canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya oo intooda baxsad dalka ka ah, xilligaana aan magaalada Muqdisho ku sugnayn. Waxaa jiray in agaasimihii hay-adda socdaalka Maxamed Aadan Jimcaale Koofi isagu si gaara loogu eedeeyey luunsashada lacag gaaraysa 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah, halka agaasimihii ka dambeeyey ee Cabdul isna lagu eedeeyey in markaasi uu lunsaday lacag 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyada oo agaasimihii canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda isna uu ku eedeysan yahay luunsashada lacag ka badan 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Saddexdaasi mas-uul dalka waa ay ka maqan yihiin oo waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin meelo kala duwan oo markaasi qaaradda Africa ka mid a. Haddaba waxaa jiray, sida la ii xaqiijiyey, in dhowaan kulamo ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ka tirsan oo looga hadlayay inta badan sidii dalka dib loogu soo celin lahaa mas-uuliyiintaas eedeysanayaasha ah ee dowladdu ay musuqmaasuqa ku eedeysay, inkastoo mas-uuliyiintaasi qaarkood oo warbaahinta ka hadlay ay bannaan markaasi ku tilmaameen kiiskaasi musuqmaasuq ah in uu yahay mid been abuura, oo qaarkood ay sheegeen in laga hor istaagayo inay ka qayb galaan doorashooyin la filayo dalka inay ka dhacaan. Si gaarana Koofi ayaa waxa uu sheegay in uu isagu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Galmudug, sidaasi daraaddeedna dowladda Soomaaliya oo doonaysa mas-uuliyiin iyadu ay wadato in halkaa ay geyso ay isaga u diideyso inuu tartamo oo markaasi musuqmaasuqan loogu eedeynayo si sumcadda looga dilo. Haddaba macluumaadka kulankaas madaxweynuhu uu la yeeshay saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya aan ka helnay waxay muujinayaan in kulanka lagu soo bandhigay heshiisyo ay hore u wada gaareen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo ku saabsan in hay-adaha amni ee labada dal ay iska kaashanayaan cid kasta oo markaasi danaha labada dal ee iyagu ka hor yimaada in lala xisaabtami doono oo dowladuhu ay iska gacansiinayaan sidii markaasi dalka dib loogu soo celin lahaa cid kasta oo ay markaasi dowladda Kenya uga baahan tahay Soomaaliya. Kenyana sidaas oo kale dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonto shakhsiyaadka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dalka dib ugu soo celiso in Kenya arrintaa ay ka caawinayso. Haddaba inkastoo qorshahaas laga wada hadlay, haddana lama oga xilliga sida rasmiga ah ay dowladda Soomaaliya ee u dhaqangelinayso. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu ku adkeysanayo in mas-uuliyiintaas si kastoo ay ku dhacdo dalka dib loogu soo celiyo oo cadaaladda la hor keeno, islamarkaana ay la mid noqdaan xubnihii dowladeed ee horey musuqmaasuqa loogu eedeeyey ee cadaaladda la hor keenay, sida babliga ahna warbaahinta dowladdu ay dadweynaha Soomaaliyeed ugala socdeen.